Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: falcelin xoogan ayaa waxa ay ka dhalatay dhaliishii xukuumadda Soomaaliya ee u jeedisay dowladii kacaanka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maalmihii u dambeeyey qaarkood waxa ay ku badanayeen dhanka tahriibka, iyadoona la sheegayo in magafayaashu macaash badan ay ka helaan tahriibka ay sameynayaan dhalinyarada. Waxaa sidoo kale warkaa ku daawan doontaan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen guddoon dhalinyaro. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Falcelin xoogan ayaa waxa ay ka dhalatay dhaliisha xukuumadda Soomaaliya ee u jeedisay dowladii kacaanka. Xildhibaan Cabdinuur Cali oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaana arrintaasi waxa uga warramay telefishinka Somali Cable.
Anigu waxaan ciidamada ku biiray 5-tii bishii shanaad 1979-kii. Dhowrkii bilood istaalka waxaa ku jira tababar ku jiray, Baydhabo soo qaatay, intaa ku soo qaatay. Maalintii ugu horreysay shaqo aan qabta oo curdina publica ama batulia leader, waddada 30-ka meeshan Fagax la leeyahay ayaan batulia ka ahaa. Jidka 30-ka maalintii la furaya wax qabadka kacaanka markii laga hadlayo, waa meesha markii la sameeyo heestan le October adigaa lahaa, Cabdi Bashiir Dhabuur uu samaynayo, guushii la gaaray o dhan ay ka sheekeynaysay, October adigaa lahaa. Marka waxaa kacaankeenay barakeesnaa wuxuu qabtay ilaa hadda aan hadlayo, hantidii ay tabceen iyo waxay tabceen si walba haddaan ugu tagrifalnay way dhammaan la'yihiin. Marka kacaankii barakeesnaa runtii waxaan dhihi lahaa Xamso saaxiibkayna culamana waaye, waxaan dhihi lahaa arrintaas inuu Wallaahi ilaa haddadan hadal meel waaye waxaa sababi kara ilaa haddadan.
Maxaa keenay hadalladaasi?
Allah u naxariis Maxamed Siyaad Barre, 10-kii sanoo dambe oo markii dagaalkii sama laga soo laabtay oo buuq u dhammaaday oo asagana shil uu galay ee bani aadamka waxaa leeyahay, waxaa leeyahay xamarka waxay ku maahmaahaan deriskaaga kuma caddeeyo kumana madoobeeyo, kumana caddeeyo kumana, laakiin siduu yuu kaa dhigaa, macnaha midabkaada ma bedeli kara waaye. Waxaa sababi waxaa waaye waxaan aniga garan karan waaye. Maxamed Siyaad Barre 10-kii sano wax ugu dambeeyey, oday shantii lixdii sano ugu dambeysay, suu yac u lahaa oo wax uu musuqmaasuq ula dagaalaya oo corruptionka ula dagaalaya oo qabyaalad ula dagaalaya, odayga waa tabar dhigay. In la dardar la jabsado waa suuragal. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah, horta weligiis Maxamed Siyaad Barre, aniga fiiri marka aan sheegaya 80-kii bishii koowaad aan iskoola bolisiya tegey ilaa kacaanka xilligiisa uu soo dhammaado ayaan joogay. Maxamed Siyaad Barre oo habeenka roob culus da'ay, oo habeen roob culus da'ay oo salaadii inuu soo kal lahaa meel kasta oo biyo godan ay geli karaan aan kormeeran ma jiro. Habeenada kale waxaan xasuustaa iskoola bolisaan ka soo baxnay, fatiigaan soo aadnay, qayladhaana lagu soo dhacday. Waxaa dhacday roobkii ugu weynaa da'ay. Maxamed Siyaad 8 saac habeenimo guri soo baxay, madaxtooyada ka soo baxay, askartii amray, wuxuu yidhi 30 nin, wuxuu yidhi dhar dabagaabaa gashtuu yidhi, buudud iyo badiil la soo qaatuu yidhi. Wuu dareensanaa Hodan iyo waa maxaa yahay Holwadaag iyo dhulkan Boondheer, dhulka godadka uu soo aaday. Cali Ugaas, Allah u naxariisto, duqa magaaladaha Cali Ugaas oo asana ciidan wato oo dad daabulaha ugu imaaday. Maxamed Siyaad iyo Allah u naxariistay Cali Ugaasna, Allah u naxariisto, labadu waa dhinteena. Say dadka u daabulayeen waagaa ugu baryay, iskuulaadkay kala dejiyeen iyo jaamacadahay kala dejiyeen. Subaxii golihii wasiirada isugu yeeray, waryaada ma wasiiraad ahaanaysaan, dadkiina nasaanay ahaanayaan. Nin kasta wuu amray, Dadkan wuxuu yidhi ilaa guryahooda looga dhiso oo dumay, ilaa looga hagaajiyo raashinkooda iyo gogashooda, deg deg ha lagu keeno yidhi. Antaan halkaan idin fadhiya 4 saacadood idin qabanaya. Marka nin wadani ah, dowladdii kacaanka yaa dalka yaa dhisay, saraakiisha yaa soo saaray, dadka wax baray dowladdii kacaanka.
Dowladdii kacaanka marka waxaad leedahay awooddaasay lahayd iyo waxqabadka,
Marka waa nasiib darro ah. Midda kale, adiga wax fiican markaa qabata.
laakiin dowladdii madaniga ahayd in dadkii la nacsiiyey ayuu ra-iisul wasaaraha waxyaaba uu tilmaamay qayb ka ahayd.
Dowladda madaniga ahayd anu horta ma soo gaarin, laakiin dowladdu waxay ahayd gabdhaha madaxda ay qabaan dadka kabayn jiray. Nin askari oo labisan oo sarkaala garaada u xiran tahay, sabalayadii dalka calaamadda inta isteelada inta ugu dhagan tahay ayaa baarlamaanka hortiisa naan ku kabaysaa nin askari ah. Markaasuu askariga yaabay oo markuu dacwooday wax loo qabanaya la yiraa. Ninka taliya wuxuu yidhi eedaday waan ma taqaanaa maxaa kuu geeyey? Sarkaalka intuu tagay saldhigga ayuu yidhi sharaftii tan moo ku noolaan karin yidhi. Bastoolada madaxa iska saar, intuu warqad qor bastoolada madaxa iska saar isdilay. Marka dowladdaas dowlad waxay aheeday dad gaar ah. Baashi karankoorida la dhaha mataqaan, shilinta xoolaha cunta baal karankoorida la dhaha jirta, neefkii afka la gashaa, markaas ay iska tabirtaa, ay weynaataa, ay isa tortaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdaas dowlad aniga kuma soo gaarin, laakiin sida laga sheegay waxyaabo macquul aan ahayn. Marka dowladda kacaanka waxaan dhihi lahaa dowlad maanta waxay qabatay waxay ilahaas ilaala ka dheer degmooyin hadda oo dadkii dawgaadagii la keenaa degmooyin noqdeen. Sablaala ku sheeg Baraaw nafteeda degma ahayd, laakiin waa yareen, guryihii lagu dhisaa ku yaala ilaa danwadaagihii la dejiyey.
Bilooyinkii u dambeeyey waxaa si aada u badanayay dhalinyarada tahriibaysa ee Soomaaliyeed, iyadoona magafayaashu ay macaash badan ay ka helaan dhalinyaradaasi. Wasiir hore Cabdi Axmed Baafo ayaanu ka wareysanay dhalinyarada tahriibaysa iyo sidoo kale macaashka ay ka faa'iidaan magafayaasha.
Waxaa barbarkay taagan wasiirkii hore ee beeraha, Wasiir Baafo. Mawduuca aan doonayn inaan ka wareysanana waxa uu yahay tahriibka oo sanadkan 2025 kordhay. Waxaa sababay in ka badan 5000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo rag iyo dumar isugu jira ayaa tahriibay. Qaarkood waxay gaareen Talyaaniga, Sbain, sida ay daabaceen majaladaha caalamiga ah. Wasiir, ku soo dhawaatay TV-ga Somali Cable. Maxaa sababay tahriibka sida xawliga u kordhay sanadkan?
Wallahi horta marka horeeto waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhammaantood dadaal badan muujiyey, ku soo wax ku soo bartay meel aad u dhib badan oo xabad ay ka socoto oo amni darre ay ka jirto, oo wax ku soo bartay, waxay istaahileen marka ay soo dhammeeyaan jaamacadahooda inay shaqo helaan. Nasiib darrada ku dhacday waxay tahay dalkooda ma ahan dal shaqo hor ka siin kara oo u suurtagelin kara inay nolol cusub ay samaystaan. Marka culayska dhalinyarada saaran culays yar maaha, qof xamili karana ma jirin ma taqaannaa. Qof walbaba sibuu isu abaabulaa. Dad badan baa marka waxay la noqotay in ay nolol ka raadsadaan, bannaanka ka raadsadaan, tahriibka ay aadaan. Waxaan u malaynayaa marka loo fiiriyo 10 sano ka hor oo kaleeto tahriibka wuu yaraa, marka hadda loo fiiriyo ama 5 sano ka hor wuu yaraa. Maxaa jira dadka soo baxaa shaqooyin bay helayeen maarata, shaqooyinkii baa buuxsamay, dad badan baa bannaanka kusoo dhacay. Waxa keliya oo hadda ay samayn karaan ay noqoto jidka keliya u furan inuu yahay inay bal tahriibaan. Tahriibkan waan ognahay dhibaatada ka taagan iyo waxa ka horeeya iyo dhibka xoog lahoo ma taqaannaa lagala kulmaayo, safarka lagala kulmaayo, iyagana way ka dheragsan yihiin. Marka aniga u malayn maayo inay hadda dalnacayba uga tegayaan, laakiin nolol ay raadinayaan bay u baxeen. Maxaa la samayn karaa?
Intaan xalka u gelin, waxa kordhiyey shaqo la'aantii miya mise howlo kale loo fududeeyaa jirto?
Waxaan u malaynayaa baahida waxay dhalataa marka shaqo la'aanta ay timaado maanta. Shaqadii oo yaraatay ayaa waxay keentay marka inay dadka bannaanka kusoo dhacaan. Bannaanka marka qofka soo dhacaan waxa weeye waa la tahriiba, waa la baxayaa maarata.
Dhibaato aad u badanaa jirto oo magafayaashii dhan isu dhiibayaan oo
Waxaas ayagoo og bay haddana u bareerayaan. Micnaha waxay isbarbar dhigayaan noloshay ku nool yihiin iyo midda ay rajada ka qabaan hadday meel un nabdoon oo lagu soo dhoweeyey ay tagaan midda ay ka samayn karaan. Marka waxaa ku badan marka hamiga ah inay baxaan. Markaad fiirsato hadda fiir 5,000 baa baxday, waa run, way tiro badan tahay, laakiin waxaa ka badan inta dalka joogtaa ka badan maaragtay, oo tiro ahaan markaad isu barbardhigto tiradan way soo kordhaysaa, waa run, laakiin waxaa ka badan inta ama iska samirtay oo shaqo la'aanta ku samirtay oo guryaha jooga iyo kuwa wax aan maxaan ku rahdaa ay dadaal badan sameeyey si ay shaqo unu helaan, waqti gaaban, waqti dheer, waxay ahaataba guda gelaya ma taqaannaa.
Social media door intee le'eg ku leeyahay? 5000.
Marka waxaan u malaynayaa
Markaad fiiriso dhalinyaradu qaabka lagu qaado kulanta markaad daraasayso, oo waxaa jira rag magafye ah oo magaaladii Muqdisho ka qaadaya ama magaalooyin kale ee Soomaaliya lacag laan lagu qaadayo, Libiya la geynaayo, kadib la leeyahay aabbaha dhowr boos uu leeyahay ku soo gadaa.
Waa laga shaqays, fiiri, waa laga waxaas wax Soomaaliya wax Soomaaliya u gaara maahan. Adduunyada oo dhan waxaa la yidhaahdaa ka ganacsiga dadka la yidhaahdaa, oo maxaan ku idhahdaa in rajo been ah la geliyo, loo fududeeyo, musuq maasuqaasi lagu shaqeeyo. Adduunyada dhan ay ka jirtaa, dalal badan baa dadka ay ka baxaan, Soomaaliyana kuwaasi ka mid tahay. Waxaa jira marka dad Soomaaliyeedaa jira marka oo iyaga isku xira dadkan baahida qaba oo iyo dadkaa kale isku xira.
Dowladda doorkii ay ku leedahay raggaas kala hortegi lahayd.
Waa kuwaas kuwa marka ibtilada dhigay ma taqaannaa, oo u baahan inay dowladda u soo jeesato, wax ka qabato, raadiso, wax ka ogaato, iyo dhinaca kalena wacyigelinta dhallinyaradana aad loogu dadaalo. 5,000 oo baxday maanta waxaa laga yaabaa intooda badan inay meelahaas nolol silicsan ay ku jiraan ma taqaannaa, wax yar baa nolol liibaan leh ka gaaray ma taqaannaa. Marka wacyigelintana waa muhiim.
Dowladda Soomaaliya ma leedahay awood ay ku joojiso tahriibka? Maxay kula tahay adiga?
Way jooj, ha, way leedahay. Waxa weeye inay raadiso dadkan ka shaqaynaya dalka gudihiisa ay joogaan, inay raadiso hay'adaha maxaan ku rahdaa amniga iyo sirdoonka, iyo hadday dadaalaan waa soo heli karaan, way keeni karaan. Waxay kaleeto samayn kartaa dowladda inay sharci ka soo saarto oo maxaan ku rahdaa dadkaasi ku adkeynaya inay shaqadaasi dalka gudihiisa ka qabsadaan. Waxaa kaloo la samayn karaa lacagaa la isdhaafsadaa, bangiyada iyo doorka ay ku leeyihiin in la fiiriyo oo iyagana la warsado in ayan fududaynin arrimahaas iyo xawaaladaha iyo iyagana laga qayb galo. Arrimahaasoo dhan baa maxaan ku rahdaa ay u baahan. Waxaa kaloo iyadana dhalinyarada laftirkeeda toos in loola hadlo oo arrimaha kan lagala hadlo oo lagala doodo oo dhibaatooyinkooda lala fiiriyo, waxa ay sheeganayaan sidii wax sidii
Dhalinyaradu musuqmaasuq ay tirsanayaan, waxay leeyihiin odayaashii waaweyn ayaga dhaqaalaha iyo siyaasaddii wax isku goobay, annaga door nooma furno oon tahriib ahayn ay leeyihiin.
ay waa sax weeye, waa wax dhici kara weeye, laakiin saxan dahaba wax layskuma siiyo. Dhalinyarada ayagaa la rabaa xuquuqdooda inay raadsadaan, soo dhacsadaan, dagaalamaan, maxaan ku rahdaa ciday wax ka reeban karaan ka reebtaan, in ay maxaan ku rahdaa la xisaabtamaan dowladooda, la xisaabtamaan inta hogaanka u hayso mas'uulka ka ay la xisaabtamaan, talooyin inay soo jeediyaan, talooyinkaasi si loo fulin lahaana ay ka qayb galaan maarata.
Talada ugu dambeysa dhalinyarada Soomaaliyeed u jeedinaysay dowladooda.
Aniga waxaan dhihi lahaa waxa weeye waa runtii maxaan ku rahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa dad aad u dadaal badan, maxaan ku rahdaa jawi aad u cakiranna ku dhex koray, waxna ku bartay. Eed gaaro hadda loo soo jeedinaya ma jirto. Waxaan is leenahay waxa weeye ayagana ha adkaystaano, maxaan ku rahdaa dalka gudihiisana wixii xoog la saari karo in xoog la saaro. Matalan waxaa la soo hadal qaadaa dad tiro badan oo ajnabi ah dalka inay ka shaqeeyaan oo xirfado badan ku kala shaqeeya ma taqaannaa. Xirfadahaas qaarkoodna dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ay buuxin karaan. Haddii ay in cilmi baaris marka la sameeyo oo la yidhahdo maxaa kalifay, maxaa keenay inay dadna yimaadaan dadna ay tahriib galaan, maxaa keenay, in la horta horeto cilmigaas marka ka soo baxa cilmi baaristaas in lagu saleeyo oo la fiiriyo. Haddii xirfad ay ka maqan tahayna xirfadooda in kor loo qaado, haddii caqligooda iyo fikrikooda shaqooyinka qaarkood ay kaga gaabsanayaan wax laga bedeli karana in laga bedelo, hadday tahay arrimo kaleetoo soo baxana in tallaabooyinkaas la qaado.
Aad waxaa jirta loo jeediyo shirkadaha ajaanibta ah iyo hoggaanka qaybis kala duwan ee dowladda, mas'uuliyiintaba, oo la yidhaha lacagta dalka way ka qaadaanoo sida Nairobi, Turkiga iyo Masar ay ku dhisaan. Dalka waxa faqiir ka dhigay waa la leeyahay, dhalintaasay ku doodayaan.
Ani waxaan maleynayaa horta dowladda Soomaaliyeed marka la yidhahdo tabarteeda iyo waxa ay qaban karta marka la fiiriyo, annaga hadda cilmi baaris baan sameynay oo mathalan dhaxal reeb oo kaleeto, dhaxal reeb oo kaleeto cilmi baaris baan sameynay oo waxaan aragnay muddo 5 sana 100,000 oo qof inay qalin jabisay.
Horta ma jirtaa lacag laga qaado Soomaaliya?
Marka suurtagal maahan in dowladda Soomaaliyeed ay wada shaqaalayso, laakiin mid baa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed. Midda laga rabo waxaa weeye siyaasad iyo istaraatiijiyad cad oo ku saabsan dhalinyarada sidii shaqo loogu abuuri lahaa iyo meelaha ay shaqada ka heli karaan. Waxay mas'uuliyaddaasi saaran tahay dhammaanteeda dowladda Soomaaliyeed bay saaran tahay inay samayso. Arrinta ku xigtana waxa weeye arrinta siyaasadda in laga soo saaro baarlamaanka iyo xukuumaddaba oo ku waajahan xoolihii dalka geli lahaa inay galaan, xoolaha baxayana si sharciyeysan oo la wada og yahay oo cad inay ku baxaan. Wixii markaa khaldan in tallaabo degdega inta laga qaado loo reebo dadka, loo reebo dalka la geliyo, maxaan ku rahdaa waa sida ugu habboon oo laga filayo maarata.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen guddoon dhalinyaro.
Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Marow.
Okay, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaa la isku raacay oo xabad uusan ka dhinayn.
Waa munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ee reer Waasuge Xuseen Cigale ee Agoon Cabdalle ee beesha Xawaadle, taas oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadani waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween u dhashay beeshaasi, iyagoo oo codkoodaba ku doortay guddoomiyahooda cusub, kaasoo ay u doorteen Aadan Cabdulaahi Afrax. Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay guddoonka guddiga doorashooyinka ee beeshan, wuxuuna shaaciyey natiijada, sidoo kalena wuxuu shaaciyey guddoomiyaha cusub ee beesha inuu yahay Aadan.
Xafladdan oo doorasho aan u heli lahayn oo guddoomiye loo heli lahaa, maanta Ilaahay wuuna waafajiyey, waxaana ku guuleystay oo cidda maanta wixii ka dambeeya u noqonayo guddoomiye Aadan Cabdulaahi Afrax. Dhammaantiinna waxaan ka rabnaa inaad nala qaadaan sida aad ugu soo ajiibteen, waa idinka mahad celinaynaa. Maanta laga bilaabo cidda waxaa guddoomiye ah Aadan Cabdulaahi.
Dhinaca kale, guddoomiyihii tanaasuley Cabdifataax iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee beesha reer Waasuge Warsame ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda, iyagoo u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee beeshaasi.
Dhammaan waxaa waaye bahda reer Waasuge iyo guud ahaan bahda Cigal Xaaji intaba inay ku garab siiyaan, ay dadka maaragtay la garab galaan. Mas-uuliyaddu waa wax aada iyo aada u dhib badan. Waxa waaye waxayna u baahan tahay waktigaada waktiga ugu badan inaad gelisid ood wakti ugu hurto. Taasna waa waxa dhammaan u tanaasulay oo maaragtahay aan inaan waktigaas faraha badanne inaan ana gelin karin, laakiin waxaan ka rajaynayaa walaalkay Aadan Cabdulaahi Afrax inuu waktigaas uu huro oo beesha waxaa waaye inteeda badan, qaybaheeda badan isku wada keeno, isku wada xiro dhammaan sida meesha looga sheegana oo u tanaasulo oo u dhimriyo.
Baa mahad leh si sharaf leh oo qurux badan noogu soo dhameeyay xafladeena doorashada. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaheena cusub. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Laga bilaabana xilka saacaddaas adigaa la wareegay, dadkaana adigaa macnaha hormuud u ah. Kolley lagula dardaarmi maayo, nin aqoon lahaa tahay, diini iyo maadiba ka dhisan. Waxaan rajaynayaa si qurux badan inaad nagu hogaami doontid, meel qurux badanna aad noo horseedi doontid.
Intaasi kadib waxgaradkii, aqoon-yahanadii, dhalinyaradii iyo haweenkii munaasabadda goobjoog ahaa oo ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee beesha, waxayna ugu duceeyeen in si wanaagsan uu u guto xilkani.
Maantay waxaa Ilaahay ku kasbay inaad musharax noqotid laguna doorto. Xugun Ilaahay waaye, annaga maahan xukunkaana, laakiin waa xugun Ilaahay. Ilaahay baan kuugu talagalayba. Marka guddoomiye, soo dhawaaw. Waxaa lagaa rabaa beesha reer Waasuga inaad ku ekaatid ma aha. Marka beelaha Ciga la xaajiyoo dhan iyo dhaqanka Ciga la xaajiyoo dhan inaad wax ka daadihidid.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay soo dhoweynta xafladda uga hadalno walaalkeenna maantay inuu beel hogaamiyo uu nasiib u yeeshay ka mida beelaha Ciga Laxaaji, qaas ahaan ree Waasuge. Dhammaan horta ree Waasuge nimanka meesha maantay xafladdan soo qabanqaabiyey ku talagalay inay tawfiiq iyo hoggaan yeeshaan, ayagoo u mahad celinaynaa, ilaahayna idinku garab galaan leenahay. Walaalkeenna Aadan Cabdulaahi Aadanoo waxaan ku leeyahay nabadoonnada Ciga Laxaaji ama agoon ama Xawaadle ama Soomaaliyeed aad ku soo biirtee, ku soo dhawaaw, ilaahayna ha kula garab galo.
Maanta inaa guddoomiye ee doorato beel ka mida beelaheenna ama jifo ka mida jifooyinkeenna waxay noo horsheedaysaa midnimo, wanaag iyo ku dayasho. Waxaan rajaynayaa inteenna dhiman inay ku tashtaan sidaan si lamadeena wax u doortaan, mana lagu khasaari doono in lagu faa'iido ma ogi, sababtoo ah Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay wax kasta oo wanaaga haddii la sameeyo, wax kasta oo wanaagay dhalaya.
Waan u hambalyaynayaa Aadan Cabdulaahi, maasha Allah, hambalyo. Xilka waa iska culisiya, Ilaahay kula garab galo aan leenahay. Beeshana wax weyn oo ayay samaysay, waxaan waa u filayay inaad samaynaysiin, waana idigu hambalyaynayaa beesha reer Waasuge.
Walaalkay waa ku faraxsanahay Aadan Cabdulaahi, ku soo dhawaaw guusha aa qaaday, Allaha kula garab galo.
Inana hogaamiso tolka oo dhan, annaga dhan.
Runtii sida xafladdan loo soo agaasimay waa si heer sare ah marka runtii la qiyaaso. Waxaan rabaa marka horta inuu odayoobay waxaan ku koraa ragga meeshaan fadhiya laba nin keliya iga weyn. Horta bal saas ogaada.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee reer Waasuge Xuseen Cigale ee Cabdalla Agoon ee beesha Xawaadle Aadan Cabdulaahi Afrax ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoo u mahadnaqay codka aqlabiyadda leh ee reerkiisu siiyeen, wuxuuna sheegay inuu u shaqeyn doono beeshiisa iyo reerkiisaba.
Waxaan u mahad celinayaa mudana Doctor Cabdifataax oo halkan u yimid inuu ila tartamo, kadibna go'aansaday inuu ii tanasulo. Runtii aad ayaan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyihii iga horreeyey oo xilka wax badan soo waday, guddoomiyihii iga horreeyey oo runtii heerkan la-aantiis aanan soo gaari lahayn, nana soo gaarsiiyey inaan isdooranno, dadka tusaale aan u noqono, waana runtii isagana waa u mahad celinayaa.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.